Ismaaciil Cumar Geelle annaga dhibka Soomaali uu ku hayo waxaa ka weyn dhibka uu dadka reer Jabuuti ku hayo.
Marka laga hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhibaatada uu u geystay Jabuuti iyo Soomaaliya, inaan si run ah si toosa loo qeexin oo tafaftiran. Haddii aan isku dayo marka, waxaan rabaa inaan isla fahanno in Ismaaciil annagoo burbursan laakiinse dabaqabasho leh oo ummaddeena dabaqasho leeyahay oo waddanku dabaqabasho leeyahay, inaan walaaltinimo bidnay, heel bidnay, ciirsi walaaltinimo bidnay, balse aanaan tii ka faa'iidin oo runtii dhibaatadii ina burburisay, dhibaatadii aanu ka cararaynay oo ahayd, ma garanaysaa, sidaan u kala qaybsanayn iyo qabaa'ilkii aan isku dilay iyo wixii aan ka midoobay aan isku dayaynay inaan ka midoowno ilaa xornimada markaan qaadanay, inuu qoorta noo suray. Soomaali fanaan iyo sheekh iyo siyaasi intay ilaa intay isugu timid Jabuuti uu dhibaatadii qoorta noo suray, tiina ay noqotay wax generationna saameeya, wax siyaasiyan noo galay, annagiina sii kala kaxeeyey, inaan sii kala go'no oo sii kala fogaano oo calamo kala qaadanno sababay dhibaato maantay na gaarsiisay in, ma garanaysaa, baarlamaanka federaalka speakerka ah markuu tegayo gobol Soomaaliya inuu maamul goboleed weydiisto ma soo geli karaa sidii inuu waddan shisheeyaa galayo. Dhibaato maantay sababtay dhallinyaradeenii iyo generationkeenii intay saamaysay oo qabiilkii galay inay calankii inay reerka heesihii reerku isku ammaanayaan ay isku soo sawirayaan publicly. Waa dhibaato Ismaaciil qorta uu noo suray oo shalayto markaan ciirsiga bidnay wixii aan isku soo dilnay si aysan waxa baxa u noqonba uu qoorta noo sii suray. Taas arrintaas oo naga soo raacday Carta ma aan arrin siyaasiga Soomaalida loo sababayn karo oo keliya. Waxay ahayd also dad baaba'san oo walaal dowlad ah markaas hiil biday, hiilkiina tii na baabi'isay oo qoorta noogu suray, oo ma ahan mid siyaasiga Soomaalida ka imaanaysa. Taa ka sakow, Ismaaciil wuxuu nagu ilaaliyey in uusan systemkii bixin, in aan ummaddu ka dhammaanin 4.5 iyo qabaa'il inaan ku dhisnaano, in ma garanaysaa wixii aynu ku hoos noolaano oo sidaas u kala qaybsanaano. Tusaale cad waxaa ah intii hadda xukuumadaha soo jireen hal mar baa ummadda Soomaaliyeed hedidiila arkeen isku imaatin iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo in loo laabto, halkii marna bannaankaasu naga istaagay. Waxaan bidnay door inuu iyagu dhibaato naloo geystay iyo jabhadana lagu abuuray oo dad Soomaaliya ku baaba'een in ay baarayaal ka noqdaan oo ayagu ogaadaan. Iyadiina waa nalooga hiiliyey, waxaa la yidhi Soomaaliya waa qaldan tahay, Kenya saxsan. Wax cad oo dee saqiirka ogaan karo, jamhad xaduud ku sugan Kenya ka soo dagaalamayso oo dadka dagaalamaya la yaqaano oo askartii loo jeedo oo dadka la isticmaalahayo oo jawaasiista loo jeedo. Marka ma ahan Ismaaciil wax maalin keliya uu nagu sameeyey, waa wax intaas 1999 buu officeka yimid, ilaa iyo kowsigiisii uu dhibaatadaas uu nagu hayay. Waxaa kaloo jirta ummadda reer Jabuuti ayadana markaan u soo laabto, dee ayadana meeshuu dhigay waan aragnaa. Ummaddii ilaa hadda hay'ado ma laha, waddanku hay'aduhu ka dhismaa. Hay'adaha waddanku hadday shaqadooda qabsan karaan oo budgetkoodu leeyihiin, hay'addu ayadaa koraysa, ayadaa kacaysa. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay maarata la dhacsan yihiin iskuulla yaryar iyo wax la dhisay, laakiin dadka Soomaalida ayagaa iyo ma garanaysaa Soomaaliya aan dhihina, ummaddu haddii xoogaa amni ay hesho ayagaa wax dhista, ayagaa horumar isgaarsiiya. Tusaale cad waxaa Islii meel la taabta ma ahayn, haddana waa vibrant market in waxa waaye in entire Kenya or waxaaba la oran karaa East Africa. Ummaddu ayagaa, ma garanaysaa, isxilqaan waddooyinka ku hagaagsanahayay oo qashinka isaga tuurahayay oo nabadooda ka shaqaynahayay oo wax kasta samaysanayay. Marka Dhowr iyo 20 sano in maanta iskuullo iyo waxbaa la dhisay lagu soo gaabiyo, waddankiina meesha aragtay taagan yahay, daroogo inta lagu harqiyey, maaragtay, oo lagu seexinayo si aysan u kaakicin oo yiri war xaggee ku soconnaa aysan u dhihin. Ma aha runtii wax la ammaani karo. Intaasaa Jabuuti meeshu dhiga ku filan. Siyaasigii baa maanta bannaanka wareegahaya. Maanta xisbiye midaysan oo dhaliilaha jira ka hadli karaan jirin dhowr iyo 20 sano ka bacdi, oo ma garanaysaa si saxa dhaliilaha miiska usoo saari kara oo si xornimo uga hadli kara. Marka midna yaan la isku qaldin, walaalihii horaan ku raacayaayo. Annagu waxaan haysanaa waa Ismaaciil. Ummadda Soomaaliya wixii dhibaato ku haya iyo ma garanaysaa marna ma ahan waxaan taageeri karno. Jabuuti waa walaalahan, reer Jabuuti waa walaalahan, waana ahaan doonaan. Laakiin casharkan ka baranaynaa wuxuu yahay walaalka markuu yimaado mid aan ummadda danteeda ka shaqeynayn, walaaltinimada ixtiraamayn, mid aan xor ahayn, inuu ma garanaysaa walaaltinimadii meesha ka baxayso. Jabuuti yaa la taraya waa laba wadan oo aan oran karno dhalasho ahaan markay noqoto reer Jabuuti baa wada dhalanay. Saasoo ay tahay Jabuutina meeshana dhigaysa waa aragnaa. Eritreyana maanta waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska ummaddii Soomaaliya inay qayb maaragtay u istaagtay si iskeeda oo awood leh. Marka casharkan ka baranaya taas weeyaan aaminsanahay. Dad badan waxaa aaminsan haddii qoladaas la gooyo walaalaheena ahaan doonaan. Maya, waxa walaalahan keliya walaalka waxaa noqon kara oo ummadda markasta garab istaagi kara meel kasta ay joogto walaalka xorta ah. Ma garanaysaan? Tusaale kale haddaan inii soo qaato, Faarax Macalin iyo Ducaale isku si Soomaalida uma garab istaagaan. Walaalka xorta ahi mar kasta xornimadiisu kugu garab istaagaya, walaaltinimadii buu aqoonsaya. Laakiin walaal dantiisa ka shaqaysanaya, shisheeye u shaqaynaya, cid uu wax ugu yaalla ma lahan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle, annaga dhibka Soomaali uu ku hayo waxaa ka weyn dhibka uu dadka reer Jabuuti ku hayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u malaynayaa 1999kii buu xilka qabtay, 20 iyo dhowr sano buu xilka hayaa. Intuu qabanin xafiiska si dadban buu u maamuli jiray markii hore, isagoo kasii horreysay, taasoo ka dhigaysa in ka badan intuu madaxweynaha yahay inuu xafiiska joogo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye markii dowladdii Soomaaliya burburtay, meeshii dowlad Soomaaliyeed soo dhisay ee dhibaatada haddana haysataa tahay asagaa horboodahayey ilaa laga soo bilaabo maalintii dowlad kumeel gaara Soomaaliya soo dhisatay. Waxaa dalka Soomaaliya soo maray in ka doorasho waxay gashay lix miya amase toddobo: Cabdiqaasim Salaad, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta madaxweyne xilkaa ku guuleystay sooma marayo. Xasan oo laba jeer ah, shan, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo lix madaxweynaha Soomaaliya soo martay. Intaas halkaasuu taagan yahay. Isaga keliyana ma ahan, waddamo badan oo Afrikaana noocaas la mid ah. Marka ma khalad baa mase waa sax? Idinku hadda isu barbardhiga. Marka waxay ku tusinaysaa waddankuna dhaxaltooyo waddan ma galo. Meel guriga hooyada aad ka dhaxashay iyo aabbaha ma aha, waa waddan dadkaala dhexeeyo, dad kula leeyihiin. Marka siyaasad waxaa jirta lagala shaqeeyo oo uu dadka ku curyaamiyo, xataa midda gobolka iyo deriska, waddamada deriska ah uu ku curyaamiyo oo dhaqaale iyo awood shisheeyaba ah baa jirta. Tusaale ahaan oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle dalka wuxuu ku hayaa wax allaala wax, yacni wax allaala waxa dowladda iyo dalkaas ka shaqeeya. Waxa wuxuu hoos keenay gurigiisa. Waxa weeye awood oo dhan wuxuu ku soo aruuriyo qoyskiisa. Hal qof Oo afkaar ka duwan leh mana ka shaqayn karo, mana ku noolaan karo dadka. Marka waxay ku khasban yihiin dadkii inay iska dhegaystaan. Siyaasad kalena wuu isticmaalaa oo hadda dalalka hadda nimankan Faransiiska oo kale oo waddanka iska degan oo lacagta laga qaato waddanka, ayagaa waardiyeeya, ayagaa waxa weeye mucaaradada iyo wax allaale wixii dibadda kaga imaanaya iyagana lacag bay ku qaataan. Ciidamadoodu waxa weeye vacation ay u baxaan, way soo laabtaan. Fisqiga iyo qurunka iyo tumashada iyo khamriga iyo waxa ay keenaan waxa weeye waa la yaabaysaa. Dadka reer Jabuuti iyo annaga aan usoo noqono Soomaali. Annaga dadka reer Jabuuti waxba nooma dhimin, nama nebca, annaguna ma nebcin, dhibna nagama dhexeeyo, waynana jecel yahay, annaguna waa jecelnaha. Laakiin dhibaatadana haysata ayagana haysata, dhibaatada annagana haysata, burbur baan galnay, ayagu keliya ee facility yar bay nooga fudud yihiin, because dadka reer Jabuuti ganacsigii waa lagala dagaalamay, facility yar bay nagala yay nooga yay nagu dhaamaano oo waxa weeye oo qofkii mataqaanaa naftiisa meel uu ku badbaadsado helaya. Ee laga yaabaa inuu caafimaad isu socod waxay aan maaragtay aan quwad lahayn. Ilaa dalka waxaa la rabaa in dalka intaa dhisnaa inuu hormaro oo wax un sameeyo. Hadda yar walaalkay ka dhawaajinaya baa arkayay aeroboorkiis. Aeroboorka haddaad Jabuuti aragtid, waxaa is leedahay qol oo reere degan yihiin miya haddaa aragtid. Yacni dowlad intaas jirtay oo intaas nabad haysatay oo adduunka hadda waa hormare, hal contract baa lagu dhisaa aeroboor. War aeroboor gobollada Soomaaliya markaad tagta, aeroboorradooda ka ayaa ka weyn garoonka Jabuuti markaa aragtid. Magaalada sidoo kale dadku say u rafaadsan yihiin. Waxyaalaha lagu sii daayo waxaa ka mid a oo lagula dagaalamayo dadka khamriga iyo qaadka iyo waxaasaa waxaa looga dhigay, waa loo fududeeyey. Oo waxa hadda qaabka hadda Soomaaliya la rabo in loo sameeyo oo dadka maaragtay sida ay u wada seexdaan, hurdo dheer u galaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo walaalaheen reer Jabuuti, waa idin jecelnahay anagu, waana hubaa inaa idinkuna na jeceshiin. Marka si aysan maaragtay iyagu u dareemin, xataa ciwaankeena looga dhigo Ismaaciil Cumar Geelle, si dadka inta badan maaragtay madaxweynaha oo lasoo gaabiyey inaysan fahmin baa laga yaabaa. Ismaaciil Cumar Geelle aan ka hadlaynaa. We're not talking about Jabuuti, shacabkeeda ma ka hadlayno. Waa is jecelnahay, walaalahan waaye. Dhibka annagana wayna haystaa, wana haystaa, laakiin annagu ma rabno haddii dhibna haysto inaanu dhahno lug baan la'nahay, sidaa la ajligeed lug baanu la'nahay oo ma dhaqdhaqaaqi karno inaan dhahno maaha. Annagoo lugtaan ka dhaqdhaqaaqayno baan Jabuutina u ololeynaynaa nabadeeda inay helaan, annaguna taanada waa raadsanaynaa. Waxaan kaloo samayn karnaa oo walaalaheen aan ka caawin karnaa, waa u lobby garayn karnaa. Waxaan ugu lobby garaynaynaa inay burburaan maahan in dhibaato soo gaarto, laakiin waxaan ugu lobby garaynaynaa in Jabuuti ay noqoto Jabuuti la wada leeyahay, aysan ahaanin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele leeyahay oo wuxuu rabana uu ka sameeyo, wuxuu rabana aysan ka qabsoomaynin. Intaas baan anagu u baahannahay. Waana mahadsantii walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynihii Jabuuti. Marka wuxuu maamulaa reer Jabuuti buu maamulaa. Wuxuu ka shaqeynayaa intuu karayo bulshada Jabuuti inuu wax u taro, intuu Jabuuti waddanku intuu dhiso. Taa horta waa tii ugu horreysay weeyaan. Ta labaad, waxaa la yidhaahaa Faransiiska waxa lagu yidhaho revolution, ee af Soomaaliguna malaha lagu yidhaho kaxan, ayaa dad baa wada ayaan u malayaa oo nacam qurbaha iska jooga. Dadka iminka ninkan walaalkay Faarax wuxuu lahaa qoryaha qaata. Ee dadkan le qoryaha qaata, annagu waan arkaynaa waxa horta dadkii qoryaha qaatay waxa ku dhacay. Maxaan ku dhahaa, burburkii ka gaadhay, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya siday ahayd iyo siday maanta tahay, waxa ugu wacan qoryihii la qaatay iyo maxaan ku dhahaa problemadii meesha ka dhacay. Annagu laakiin reer Jabuuti haddaan nahay ma rabno taa. Isbeddel hadduu dhaco, isbeddelku waa inuu ku dhacaa si nabad leh. Waddan yar baan nahay, dad badan baa isla galaa, qabiilo badan baa isla galaa. Marka qoryaha haddaa la qaato oo dagaal meesha laga dhamaado, nacam, waddanka oo dhan baaba ayaa baabi'i. Soomaaliya way weyneed, Intay weyneed ayay ku yar baxday. Laakiin Jabuuti sidaa maaha. Annagoo xorriyad iyo ku nool nabad ayaa problemo kalaan haysto, maxaan ku dhahaa, aan ka bixi laanahay. Marka dagaal haddaan isku darnona malaha anigu waxaan u malaya, laakiin meel meel dheer intay gaadhayso. Xaajiga Che Guevara Canada baan sheegaya. Marka anu waxaan odhan lahaa abtiyo, marka ugu horeysa mafiiqda waxaa lala dhacaa uskaga aqalkiisa hortiisa yaalla. Maanta anaku waxaa tiri waan soo gala dabagalanaa baa tiri inakuu bilaaba. Annaku wax alloo aan bilaabayno ma jirto. Ismaaciil Margele markuu xilka qaaday 99-kii, saddex dugsi dhexe ayaa jiray. Dugsiga sare xabad keliyaataa jiray, jaamacad ma jirin. Maanta isbeddelka Jabuuti gaadhay caalamka oo dhan baa arkaya isbeddel wanaagsan, inkastoo dee wax badan in la qabto weeyaan, laakiin Ismaaciil horta uu ka baxay shaqadii loo dhiibay ee reer Jabuuti ay xilkii u dhiibeen, xilka uu ka soo baxay baan odhan lahaa. Maadaama xaggan waxaan ku jiraa baan u malaya dad nacam iska nacam Ismaaciil iska nacaan u malaya, laakiin anaku sidaa maba nihiba ayaan leeyahay. Marka haddaad isbeddel doonaysiin, isbeddelka waa inaad horta haddaad Soomaali tihiin Soomaaliya ka dhex bilaaba horta. Meeshuu iminka dhulku suu yahay waa iska arkaysiin. Waxaad leedihin Ismaaciil ma walaalbaa ama waraabe ha noqdoba waraabe, ininka maxaa naga soo galay? Marka waddankiin haddaa inta ka shaqaysatiin doonaysiin aad hagaajisiin, dee ininka weeyaan ninka ugu horreeya dadka nacam mas'uul haddaa la dooni lahaa maanta Soomaaliya soo socoto, mas'uulka ugu horreeya waa ninka Soomaaliyeed weeyaan, waa ninka Soomaaliyeed weeyaan. Waa inta la doonaa ma aha ninkan baa ka mas'uula, ninkan baa na burburiyey. Haddaa is burburisay, haddaa Soomaaliya burburiyey, dadkii xilka bargii hayay ayaa burburiyey oo sii burburinaya. Marka daciifnimadu inaka naga imanaysa horta. Ismaaciil hadduu ka faa'iidaysto, taasi waa problemkiisa weeyaan, laakiin daciifnimadu inaka naga hor imanaysaa. Taa baan ku hadalka naguma dheeranaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kulalow, horta annaga Jabuuti waxa jira waa ka warhaynaa, dadka badanaana meeshaan ku jirana waa ka warhayaan. Horta Ismaaciil wuxuu qabtay iyo wuxuu taray dadkaas markii loo fiiriyo waxay mudnaayeen isuma dhowa. Midda labaad oo aan leedahay idinkaa daciifiina, waa kugu raacsana taas, annagaa daciifiina oo Ismaaciil wax ka sugnayba. Laakiin dee annaga waxaan ka hadlaynaa inuu problem nagu hayo, inuusan nagu haynin baan ka hadlaynaa, ma ahayn nina ma oranin Ismaaciil jaaniskiisa yuusan ka faa'iidaysan. Ismaaciil hadduu jaanis ku helo whatever, macnaha meel kasta ay tahay inuu ka faa'iidaysto asaga iyo dalkiisa iyo waa xaq buu u leeyahay, cid ku aadaanaysana ma jirto. Laakiin waxa weeye annagu dad walaalaha nahay, dad walaalaha haddaan nahayna inaan isdibindaabiyena maayo, waa inaan macnaha dee xoogaa istaakulayna. Taas ma pointigan anaga intaas waaye. Laakiin adiga dee ra'yigaa hadduu naga duwan yahay problem ma jirto, wax waa caadi weeye, ra'yigaaga adaa iskale. Waxaan ku soo dhaweynaya walaashay Nadiifo. Walaal Nadiifo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Gaarina waa wadaa, iga raalli ahaada.
Ku soco walaal, si fiican lagu maqlaa, ku soco.
Aad iyo aad baan horta inii salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamij fiican oo loo baahan yahay waaye. Wixii soo qabanqaabiyey idinka hormoodka ka ah waa inii mahadcelinayaa. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in maanta horta la dareemo cilladaha jira. Labaan marka u kala qaadaya anigu, Jabuuti, reer Jabuutiyaanka oo ummadda Jabuutiyaanka ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle dowladda. Dadka Jabuutiyaanka anigu dad badan baan ka aqaanaa, saaxiibo badan baan ku leeyahay. Horta hal way ka midaysan yihiin, waana ku raacsanahay, waana midii hadda wiilka dhawaajinayay oo ah inay naga wadanisan yihiin oo iyagu intay shaksi fiirin lahaayeen ay fiiriyaan waxa ka weyn oo ah qaranka. Maadaama haddaad shaksi fiiriso wax badan oo qaranka muhiim u ahaa baad weynaysaa, wax badan oo kuu dhisnaan lahaana way kaa burburayaan. Horta taa way inooga fiican yihiin inay maaragtay waxa keenayana waa dad well educated waaye. Inta aan arkay waa dad aad aqoon u leh, gabdho iyo wiilal iyagoo kala fikrad duwan, iyagoo qaybtooda aad arkayso dadkooda xirxiran yahay bay haddana ku leeyihiin aniga dalkaa ii weyn. Marka hortaa waan ku ammaanayaa shacabka. Waa dad wadaniyiina, waana midda annaga naga maqan. Walaalkeen hadda uu sheegayo waa arrintiis qaladkaa annagaa iska leh, because annagu waxaanu jecel lahay haddaanu Soomaali nahay, annagu kaayaga dumiyaha ah, kaayaga qarbudaha ah, kaayaga gataha ah, kaayaga dilaalka iyo dabadhilifka ah baanu taageeraa.
Laakiin iyagoo arka koodii dilaalka ahaa iyo dabadhilifka ahaa bay waxay dhahayaan intaan dabadhilifkan waxa uu rabo oo ah dalka dhan inuu tirtirmo intaan raaci lahaa anigu inaan gaajoodo ayaa iiga sharaf badan. Aad baan horta arrintaa u soo dhaweynaya, waana arrinta wadaniyiinta, wadaninimada iyo aqoontu ay keento. Qofku intaa hadduu iyo islaamnimadu saddexdaaba qofka hadday u dhan yihiin midaasaa laga helaa. Horta taa shacabka reer Jabuuti waan ku ammaanayaa, waana midda aan aad ugu jeclay reer Jabuutiyaanka, aad baan u jeclay, Ilahina ha siiyo awoodaan leeyahay. Waxaa soo haray madaxweynaha dowladda.
Wax yar Walaasha Nadiif, wax yar adoo raali aan kaa dhex galo fadlan. Waxaan ka codsan lahaa dadka hadlay, dad badan baa soo codsanaya mayga, inaa hoos u degtaan fadlan, sida dhalinyarada kale ay ra'yigooda ayagana u dhiibtaan.
Haye Maxamedow, anaa ka baxay.
Waa mahadsantihiin. Ku soco Nadiif, ku soco Nadiif, walaal, raali noqo.
May dhib malaynaadeen. Midda madaxweynaha, madaxweynuhu waxa uu arkay hadal hadda wiilkii u dameeyey ee aan arkayay inuu isaga xukuumadda uu aad u taabacsan yahay, ilaa dadku muxaafid iyo mucaarid baa la kala yahay, isagu muxaafidka yahay, uu ka dhawaajiyey oo ah idinka ayaan waxba ahayn. That's reality. Aad iyo aad ba arrintaa ugu farxay, because waa midda annaga waxa weeye annaga waxba ahayn. Isaguna wuxuu arkay ragga iyaga la adeegsan karo inuu marka adeegsado, kii uu dirsan karo dirsado, kii uu ku shaqaysan karo ku shaqaysto, kii uu gumaysan karo gumaysto. Waa wax maaragtay raganimadiisa iyo dadnimadiisu keentay, waana midda u saamaxday inuu waqti badan innaga dhibkeenni intuu ummadiisi dhib u geysto, annagana inuu dhibkiisii na soo gaaro. Waa midda keentay. Horta annaga taas aad baan u soo dhaweynayaa. Anigu hadda waxaan leeyahay dhibka ugu weyn annaga ragga iyagaa na gaarsiiyey ee nama gaarsiinin ninka la dhaho muxuu ahaa madaxweynuhu.
Hello, salaamu calaykum.
Hase ahaatee waa ninka ugu daran oo annaga walaalnimadii iyo maaragtay aanu hadda
Hello, salaamu calaykum.
Oo annaga walaalnimadii iyo maaragtay aanu hadda.
oo aanu Yaa waaye qofkan maxaa socda?
Raali noqo, mid nin baa mayga furan, waa ka saaray.
Okay, hadda ma ku socon karaa?
Ha, ku soco Nadiif, ha.
Marka waxaan leeyahay walaal, horta arrintii hadalkii dhan buu iga kala tuuray ninkii. Waxa weeye horta waa midda keentay waay cadowga ugu weyn oo annaga haddaanu Soomaali nahay meesha aanu ka filaynay iyo meesha uu noo istaagay horta waa laba kala duwan. Colaadna uguma qaadayno shacabka Jabuutiyaanka ah oo inta badan iyagu baan ognahay say dhib u qabaan aqoon-yahanadoodii iyo dadkoodii. Hadal haddaay waxaa jira wiil walaalkay ka dhawaajiyo oo yiri ninkii dabadhilif u shaqeeya akhirka isagu xiraa, ninkii waxa aragtay u sameynaya maanta xabsiga ugu jiraa, darawaladiisii iyo raggiisa aqoon-yahankaana meeshuu dhigay waynu ognahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma aha nin uu dalkana u shaqaynayo uu madaxda ka yahay, ummaddii walaalihiisa hayoo kaleetana markay jabeen ka dhigtay waaye inay tahay meesha kaliya uu ku noolaan karo. Lulumadu biyahay ku noolaataa, biyaha kaliya uu ku noolaan karo waxa weeye dabadhilifyadayada iyo dilaaliintayada iyo kuwa iyaga dalka aan qiimo lalahayn iyo shacabka Jabuuti iyo shacabka iyagoo kala duwan oo different weyn u dhexeeyo. Sababta shacabka Jabuutiyaan waa wadaniyiin, annaguna waxaan nahay dilaaliin, shacab dilaaliinaan nahay. Marka farqigaa noo dhexeeyu ka faa'iidaystay, laakiin wax asxaana iyo wax walaalnima iyo wax sharafa annaguna uma hayno, isaguna nooma hayo, wuu ogyahay. Annagana haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed, weliba intii dambe ee hadda waagi horeeto uu haddee maqaarka dadan noo huwanayay oo aanu islahayn wallaahi waa garab waa gaar, laakiin intii dambe oo aanu intaanu madaxa la soo kacnay xoogaa indhuhu noo furmeen, annaga nafkayagu afki furanay oo ilmo yaroo hadal bartay aan noqonnay, aan una tusay wuxuuna tusay calooshiisa. Waana midda isaguna uu ogyahay, annaguna aanu ognahay. Waana midda keentay inuu dhufays galo oo qof kasta qofkii lulumadiisa biyihiisa ka gurinayo uu iska qabto, sababta ah meesha keliya uu ku noolaan karo, dadkiisa ku gumaysan karo, Soomaali ku gumayn karo waa Soomaaliya oo burbursanaata. Wuu ogyahay inay Soomaaliya xoraysay, wuu ogyahay hadday Soomaaliya istaagto inuuyan noolaanayn, wuu ogyahay dadkan uu gumaysanayo meel ay degaan. Dibadda qof joogaa wax ma xoreeyo, wuu halgamaa, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay meel dhow aad kasoo abaabuli karto ama kasoo geli karto. Taasuu marka ka hortagaa, waana cadowga ugu weyn ee Soomaaliya leedahay, Jabuutina leedahay. Insha Allahu tacaalana dee waxa weeye musuqu ma sii socdo adduunka, waa intaasoo qarni baa soo maray oo dad ah oo wada kibray, maantana qofna kama noola. Maalintiisaanaan la sugaynaa. Aadna waan ugu hambalyaynayaa ummadda Jabuutiyaanka inay diidaan inay xabad qaataan. Xabad annagaa meeshayna dhigtaan ognahay, laakiin waan ku bogaadinayaa inay qalinka iyo codka iyo aqoonta ku diriraan oo iska qabtaan dilaaliinta. Intaa waa ku bogaadinaya, waana idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaal Nadiifo. Maya, waa saa tiri, waa 100% waa macnaha dee walaalahay reer Jabuuti had marka horena waa sheegay so Jabuuti Soomaaliya kale in noqoto cidna ma rabto, mana rabno. Ismaaciil ha joogo haddii macnaheedu yahay Jabuuti inay burburto, no, cidna ma rabto taas. Marka laakiin insha Allah sidii macnaha dee loo bedeli lahaa si nabadi ku jirto oo aqoon ku jirto oo doorasho ku jirto, macnaha dee in loo bedelo waa muhiim waaye. Waxaan siinayaa walaalkay Axmed oo gacanta u taagan. Axmed, ku soco walaal.
Axmed, ma ka hormaraa xoogaa yar? Jaanis yar baa fursadda.
Haye.
Haye, ku soco, ku soco walaal, dhib ma laha.
Ka hormar walaale Maxamed, waad mahadsan tahay adiga iyo Samatar iyo walaalaha kale oo meeshaan ku suganba. Mudane Ismaaciil Cumar Geele baa maanta laga hadlayaa.